Laakiin nasiib darro, Hawiya siyaasadna wax kama garanayo, dadnimona waxba kama garanayo, nabadgelye iyo ujeeddana ma laha, siyaasad cad oo ay cid la leeyihiinna ma jirto. Waxaan karbaashka Daaroodka ahayna ma yaqaanaan. Subax wanaagsan. Saaka waxaan ku soo qaadanaa xaaladda magaalada Hargeysa sideedii iyo waxay tahay nabadgelyo. Qaar xasada oo xalay qorqorayey waxay ka helayaan aan la garanaynin dhibaatada magaalada Hargeysa iyo Somaliland, laakiin ah qandaraas qaatayaal meelo kale ka soo qaatay ayaa xalay qorqorayey, islamarkaasna ummadda doonaya inay ku wajaha wareeriyaan warar beena oo aan dhicin. Waxaanaanu sheegaynaa dadka iyaga in xaaladdu nabadgelyada Somaliland ay tahay mid 100%. Cadowga Somaliland ee noocyada badan leh, weliba nimankaa Hawiye laydhaa, nimankaa Hawiyaha laydhaa waa niman aan dantooda aqoon. Nimankaa Hawiyaha laydhaa waa nimanka ugu badan Soomaaliyada koonfurta. Nimankaa Hawiye waa nimanka dhibta ugu badan ka soo gaadhay dowladaha, ama Maraykan baa ku soo duula ama Etoobiya oo Cabdillahi Yusuf wataa gam ka siisa. Intaa 30-kaa sannadood ee dhibaatadu ka taagnay Soomaaliya, cidda ku dhimatay, cidda ku baaba'day, cidda ku rajo beeshay waa Hawiye weeye. Laakiin nasiib darro, Hawiye siyaasadna wax kama garanayo, dadnimona waxba kama garanayo, nabadgelye iyo ujeeddana ma laha, siyaasad cad oo ay cid la leeyihiinna ma jirto. Waxaan karbaashka Daaroodka ahayna ma yaqaanaan. Shalay Siyaad Barre ka ooyeen, haddana Farmaajaa shalay farta ku wareejay. Qaar uu hoteel ku toogto, qaar uu hoteel kale ku laayo, qaar uu muxuu ahaa u dalbado ajanabi. Cabaadka ka dhacaya waa kii Muuse Suudi, hebel soo bax, soo bixi maada ka haya meesha. Markay guulaysteen ee waxoogaa yar fikreen ee Xasan Sheekh ay meesha saarteenna, futaday kala qaadeen oo xaggana u soo jeesteen. Hawiye hadduu dantiisa garan lahaa, Hawiye hadduu dantiisa garanayo, Daarood gidaar buu ku baktiin lahaa. Waa Hawiye dantiisa un karta, laakiin waanu garanayn Hawiye dantiisa oo xoolo. Somalilandna waxba kama qaadi karo, Daaroodna waxba kama qaadi karo, isaguna sida dugaagu isku cuni doonaa Hawiyuhu. Waayo, maxaa ka galay maanta ku sheekh, ku tuugoo sheekh sheegta, ku kaloo shariif sheegta, ka madaxweynaha sheeganaya Xasan Sheekh, Daahir Cali Suwo tuuga oo shalay aan u hiilenay kolkii Farmaajo Farmaajo naadahaye ayaa shalay iyo doraad wuxuu ka dhammaan lahaa magaalada Hargeysa iyo Somaliland. Somaliland baa rogmatayey, Hargeysa la isku laayeyey, maxayba ilaa show waa dad uraya oo wada cadowa oo ah xanuunsanaya. Xasan Daahir Aweyso, Ilaahay naga nabadgeliye dhibaatadiisa. Xasan Daahir Aweysoo faqashtay ahaa korneel faqashoo gam ka siiya dadkan. Xasan Daahir Aweyso marna shaarka diinta usoo xidha, marna shaarka shaydaanka, ayaa isaguna wuxuu iska dhigaya xalay uu soo baxay isaguna. Ka madaxweynaha lagu sheegaya Xasan Sheekh laydhaa tiisuu ku filaan waaye ee Kismaayo laga haysto, ee Garowe laga haysto, ee Etoobiya saa u dhex sulaaqasiyo iyo maxaa ahayd ajanabigu ayaa Somaliland kolkiiba ku soo orday. War Somaliland waxaa waxba uma noqonayso, wax kasta hadday ka dhex dhacaan dadkeeda iyo waxeeda iyada dhammaysanaysa. Laakiin waxaa ka muuqataa Hawiyuhu inuu yahay dad bilaa ujeeddo ah, dad iyaguna aan wax noqonin, cid wax noqotana aan jeclayn. Way soo wada yaaceen, ku saxaafadaysta, ku wadaad sheeganaya, ku xunoo meel ku xidhan, ku madaxweyne sheeganaya. Way ka wada qaraxda shalay. Cadowga Somaliland oo dhan baa tiinka jeeray. Cadowga Somaliland wuxuu adeegsaday cadow kaloo Somaliland oo gudaha u jooga, ku afar ere u qorqoro beena, ku shiidka uga qayb galo oo lacag yar lasoo siiyo. Laakiin waxaan u sheegaynaa xaaladdu iminka halkii waa dhaaftay. Ninkii dhimanayo dhanka u soo baxay marasa labada dhanba. Marka waxa weeye waddanka dadkiisu way badbaadsanayaan, waxuu noqonayaana ma jiro. Waxaan u sheegaynaa saxaafadda, war inta magaca le waxooda la akhriya ee dadku ku soo bayraay, bar sharaftiina ilaashada. Waa la dhilmayaa oo waa la karaamo beelayaa. Ninka maanta erey qore ee dadka ku dhex tuuraa yidhaahdaana tuka bar madow Baalcad buu noqonaya. Wax ku dhacay waruma hayee, rag badan oo xalay tiinka yaacay oo ujeedda ay ka leeyihiin aan la garanayn. Ninka maanta la eega isla Somaliland way ka badbaadaysa, laakiin isagaa dhimanaya. Waxaan u sheegaynaa, annagu qabiilla kuma difaacano, wax kalena ku difaaci mayno, laakiin waxaan ognahay, runta waan sheegaynaa, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi doorashana ma rabaan, dal nabadana ma rabaan, qandaraas bay meel ka soo qaateen. Nin kastoo u dhintaana waa ehlunaar. Xisbiyada mucaaradka, anuu xisbiya mucaarad odhan maaye, nimankaasi badheeray inay dalka ku soo duulaan oo ay dumiyaan. Saddexda ninee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ninka laydhaa Faysal Cali Waraabe oo isagu hagaag u waashayba, ninkaas orbitkii wuu ka baxay dadnimada iyo kii siyaasadda. Waxaanu marayaa meel imika isaga maskaxdiisa in la baadho ay tahay ama ciddii dee qaban karaysa ay qabato. Ninka laydhaa Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaabuu u dhurtay 15 sannadood, 20, 17 ayuu ku dhuumanayay, ummadda dhexdeeda ku dhuumanayay oo xisbi u matelayay. Faysal waa muwaadin. Faysaloo maxay ka hadlay? Dantiisuu watay, u dhuumanayay. Qofku maalintay adag tahay buu kala baxaa. Maanta ayuu wuxuu ahaa sheegay. Saad la socotaan, Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegtaa inuu dalka ku yimi gurmadkii 94-kii, dagaalkii sokeeye dalka ka dhacay, dadkii nabadaynta u yimid ee kala qabanayay dadka inuu u soo hoos raacay oo uu sheegan jiray. Laakiin dadkii yaqaanay ee lagadaha ahaa, dee Cali Guray iyo muxuu ahaa Xasan Guure iyo, Allah naxariista, Maxamed Baaruud iyo dee raggii ay isku ayniga ahaayeen, Axmed Maxamed Madar iyo, way garanayeen Faysal Cali Waraabe oo wuxuu ka shaqeeyey iyo wuxuu yahayba way garanayeen. Way sheegi jireen inuu basaas yahay, gaani u adeega. Way ka soo baxday. Maanta wuxuu yahay baa la arkayaa. Faysal waxaa ku filan wixii uu qarsan jiray iyo wuxuu intaa waday waddanka inuu saxaafad ahaan iyo idaacad ahaan iyo shir cadow ahaanba meel walba u hoos galay siduu meeshan u dumin lahaa, dalkan u dumin lahaa. Ilaahay baa ka badbaadsay. Laakiin Faysal meeshanna ma nin ku fashilma oo Ilaahay ku dul fashilayo mise ninu dhuuma karaba? Somaliland waa lagu dul fashilmaa. Ninka intuu xaqeeda qaada isnaa dhuumaydhaa kama badbaado, si xunna waa loogu jabaa. Dhammaanteedna Faysal baynu nahay, soo ma ogidin? Garab aan Faysal ahayn, walaa ta xukuumadda, walaa kuwa xisbiyada, walaa ku guurtiya, walaa ku ganacsadaa, walaa ku wadaadoo dhuumanaya, dhammaanteen waynu dhuumananay. Tooshkaasa Ilaahay nagu shiday. Meesha waa lagu dul fashilmaa. Ilaahay intuu asturo ha inaga dhigo. Faysal Cali Waraabe waxaa kaga filan wuxuu dhuuntaba hadalkii shalay laga duubay: "Har qoryihiina doonta, naagay oo naaguhu dhalay, war ordo qoryihiina doonto, dadka iska celiya, soo qaata qoryihiinna." Kuwii la socdaa ka duubay. Miyaan intaas ugu filan? Darawalkiisa ka duubay ama bodyguardkiisa, dee gaadhiga dhexdiisa horta laga duubay. Intaasaa Faysalow kugu filan. Shalayna BBC da waxaad ka tidhi dowlad baanu dhisannaa. Waxaad kaloo si bareera u sheegtay madaxweynaha Somaliland inuu caafimaad u baahan yahay oo dhakhtar u baahan yahay. Faysal, mid baa kuu sheegaya: ninka maanta qabashada u baahan, ninka maanta u baahan in la qabto, ninka maanta dhakhtar u baahan, ninka haamaha tuuray, ninka aan waxba u hadhin ee magaciisii iyo noloshiisiba isticmaala waa Faysal Cali Waraabe. Faysal malaha dadka wuxuu haystaa in inta wax laydhiidhaa uun lagu kala tegayo. Faysal, hooyada iyo aabbahabad macuuda u jaxde, waa halkaad ka baxdaa. Nin baa la yidhi hooyada iyo aabbaa kee la cadaabaa? Hooyaday buu yidhi. Faysal dadkaasuu ku jiraa. Aad buu u necab yahay dadkan, aad buu u necab yahay Isaaqa, isku dhufashadooda u jecel yahay. Faysal wuxuu ahaabuu u dhurtay. Ninkaasi Ilaahay baa ummadda ka qaban doona haddii Ilaahay dhaa waanu ka qabto. Uu fashilmay toddobaadkan dabadiina Faysal ama dhibaato isagu geystay wax ku noqoy ama isagaba baxs aduu wax weyn baa dhacaya toddobaadkan haddii Ilaahay dhaa. Cabdiraxmaan Cirana waxba ulama turin dalkan, inanka Xirs leedhaana waxba ulama turin. Nimankaa mucaaradka sheeganaya Mucaarad ma aha. Hadday doorasho doonayaan, madaxweynaha waa runtii labadoodii xubnood komishinkay keeni lahaayeen. Hadday doorasho doonayaan, waa runtii madaxweynaha ee golaha baarlamaanku fasax kama galeen. Doorasho uma jeedaan, qandaraas dumina bay qaateen, meelaanay ka soo qaateen Somaliland in laga dumiye la doonaya, laakiin Somaliland ma dumayso, laakiin dadkaa ku dul fashilmaya sidaa Faysal Cali Waraabe. Ilaa waa noo kashifin guryihiina doonta buuri, dowlad baanu dhisana. Intaa uu sheegayey waxuu la hadha ma jiro. Berrita haddii Faysal doorashada uu doonaya loo soo dhigana, 20kiisii qof buu heli doonaa. Maanu khajilayn? Maanu isla yaabayn? Ila nin doorasho ku guulaysanaya ama rajo qabaana meesha ha ku xiiqee, laakiin biilkii yaraa aad ku qaadanaysa xisbigu saasuu kaaga xidhmay. Ummaddana Ilaahay baa kaa qaban. Waxaad ahayd baanad u dhuratay, ummaddana isku diri kari maysid. Hooyadaa yaa bahaana dib isku leen maayaan. Wabilahi towfiiq. Aadan Cabdi Cille, Radio Halgan, Hargeysa.